Kale hadday magacyo kala hayaanna waa gooni, laakiin heerkaasaa maraynaa marka, Aadanow.
Waaya, haddii galdhig aad tiri Farmaajo markuu joogay Dhuusamareebna waxaa loo bixiyey.
Waxaaba iigu daran Samareeb uu bixiyey,
Samareebaa loo bixiyey. Marka Samareeb macnihii in loogu yeero miya mise Dhuusamareeb in loogu yeero waayo mise Dhuusamareebato?
Maya. Samareeb, maya, Samareeb waa magac wanaagsan, sama inaad reebto, laakiin intee sama hadda ma jiro samo. Galdhiigay maraysaa, samadaa sheegaysa waa maxayniyo dhiigaaba daadan weeye ya.
Dhuusa dhiig maan dhahnaa marka?
Maya, wallahi kulle un galdha.
Mise dhuus Dhuuso dhiig mareebataan dhahnaa, dhuuso dhiig mareebato.
Aadano. Wallaahi Maya, waxaa waaye meeshaas dhiig badanaa ku daadanaya runti, wax lagu wax waa calool xumo xaqiiqda.
Ah, wallahi billahi, dir iyo Mareexaana islaayey Waa laisku diray Qoorqoor, laakiin wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay war dhiig Shabaabba waxaa ka daran uu kuwa dadka isku diraaya oo macnihii siyaasiyiinta ah.
Soomaali maanta inay meel kasta isku dilayso. Ahe Waa runtiis. Waa runtiis, ma kala jeclo.
Shabaabay ka daran yihiin uu yidhi. Ma arkaysa dir iyo shiiqaal dadkii culimadii isdilaaya, Leelkasa iyo Sacda isdilaaya, wax macnihi Caana isu shub cayrka gudihiisi Mursaday iyo ma arkaysa Habar Gidir.
Ma kala jeclo. Shiiqaal.
War meesha dhiigay wada noqotay, Maylana lala yaabanaa, Maylan iqarsayba noqotay.
Ahe, waa ujeed dad badanaa fiir abo. Mideeda kale waxaan arkaya odaygii Aadan Madoobe oo dhahayo kuwa baraha bulshada beenta ay wadaan, anigoo Kenya joog oo maxaa la dhihi jira garaba ay xanuunaya u toogiye, markaasay dheheen kuyo sunaa la siiyey
Aniga waay anuu iweeraraya macalinka lugay toos inuu isaga dhahay ahayd ninka dhahay aniga waa la sumeeyey. Waa la sumeeyey, suntana waa laga soo dhaqay. Aadan Madoobe ma igu beenin karo.
Ma dhihi karo, magac ma sheegi karo.
Si lamida sida Xasan Sheekh Maxamed loo sumeeyey oo Mahad Salaadii ay u sumeeyeen oo markii laga dhaqi waayey Turkiga jasiirad Turki leeyahay cisbitaal ku yaal looga dhaqaayay, Aadan Madoobe telefoonka kula soo hadlayay oo kale waa la sumeeyey.
Waa dhegaysanay.
Marka uu leeyahay anoo garab i xanuunaya meesha u tegey, wejigiisuu ekaa waad u jeeday, waa la sumeeyey, sunta laga dhaqaayay. Marka macalinka ninka sheegay aniga waay, muu iska dhaho Aadan Ingiriis baa beentaasi sheegay, muu iska dhaho. Haddana wuxuu la gubanaya waxaa weeye Jawaari aaskiisii Muqdisho ninka ku dhegay isaga waay, Baydhabo macnihi in loo qaado ninka diiday isagaa kowka isaga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka toos macalinka lugay inuu dhahay ahayd, ma ogtahay inuu qarsado ma ahayn Aadan Madoobe, ma ogtahay?
Inuu qariyo ma ahayn, ilaa warka wuuba hadlay inuu
Waaya, hadda ka horna markii Madoobey gabadhii Sacadka ahayd ee loo diray jabtada ay ku riday Ismaan Cata u diray uu ka macsiyaystay Aadan Madoobe aarareeda markii lagu kala jebinayo Tuun iyo Toroboro jabtay ku riday. Haye, Aadan Madoobe been miya? Markaasna jabta Madoobey hadda Ingiriiskay joogtaa, way iscadaysay, taana ma beena? Hadda macalinka luga inuu dhaho waaye toos toos isoo weeraro, laakiin hadda ka hore been iga sheeg cid qof ka dhahay aniga waayebe suna la siiy anaa dhahay, waana la sumeeyey. Marka hadduu suntiisa qarsanaya isagay u taalla, aniga waan u hiilinaya, moogta.
Sax, maya, dhinaca kale u rogay beentay sheeg kuyi dadkaygii wuxuu leeyahay kuyi dadkiisii aan la hadla ayagaaba ii xaqiijiyeen. War bal waxaa ir xoog badanaa annaga markuuna dhegaysanayaa iri dadkeena baraha bulshada ku jirno oo xaqiiqada ka hadlaya.
Idaacaddooda may dhegaystaan?
Rinta may isdhegaystaan ayagaa iri, wallahi wax kale ma dhihin.
Telefishinka SNTV may dhegaystaan iyo Villa Soomaaliya? Iyaga xataa been inay sheegayaan isma dhegaystaan, ismana rumaystaan. Horta ma og tahay?
Ma jirto, ma isrumaysanayaan, ma isdhegaysanayaan.
Way og yihiin inaan run sheegayna annaga.
Haye, mid kalaan rab inaan kuugu daro oo
Aadan Madoobow shabaab in ma arkaysa villada ay ku cashaysaan sheegi jiray, maantay soo Qadar kulama kulmaysaan.
Sax waaye. Hadee waka marka ma hadduu intuu geyn doonaa. Marka taasna mideeda kale fiiri Aadanow, hay-adda NISA la dhihi jiray horta iyadiiooba iska baaba'day oo ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Mahadkawaanle ama Mahadkarishow Marish midkaa rabaa loogu yeeree oo aruursaday qalabyadii oo loo dhiibay ninkii la dhihi jiray Sambaloolshe. Horta hay-addii ma shaqaynayso, wax shaqa la yidhaha ma jirto, waa ogtahayno. Yaa maqlay juuqdeed wiilal yaryaroo maanta waxaan u jeeda xataa socodkaan
Sambalolshi wuu damayey, maxaa ku dhacay horta?
Ma rabiyo Sambaloolshe, ma raba hay-adda NISA. Ma rabo.
Hadda waa kuu sheegay Sambalolsa kuma dhihin Fahad Yaasiin iyo tiimkaasuu macnihii heshiis la gelaya tareenkan uu dhiiqoon rabaa ee nimayo hadhowdii ogaaduu yiri ra'iisul wasaarnimaan rabaa aniga.
Maya, maba rabiyo hay'adda
Nimankan Hawiye ah, Hawiye nooma ogola haddaan xawaadlanahay jago sare ee daaqada muddaan ka maqannahay ee ma arkaysa ra'iisul wasaarenimo iyo ogolaada anaa Hawiye madax ka garaacaya. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo sidaasuu kula heshiinaya, ani life aan ka sheegay, maogta.
Hay-adda NISA ma rabiyo, xildhibaankaa laga qaadaa sooma hadduu NISA yiraa waa ogola.
Ma moodaa marka Aadan Madoobe inuu rakaataysan yahay, marka inuu annagana soo weeraro marka uu ku qasban yahay?
Ay, Aadan keligood iyagoo dhanaana weeraraya kulligood waa arkaysay fartaaga hadlaaya.
Wallaahi Aadan Madoobe waxaa u dhaantay inuu yidhaahdo macalinka lugeeya ayaa saas i dhahay, ninka dhahay waaba anige, anaaba la fadhiye, waa la sumeeyey, anaa dhahay. Mu macnihii mu iska dhaho macalinka lugeeya.
Waa arrin inuu dhahay ninkaasaa saas yiri, bal ha iga soo garbaxa idinuu dhaho no.
Waxaa u dhaantay inuu dhaho Aadan Ingiriisa macalinka lugeeya saas i dhahay, ha bas, saasaa u roonayd. Laakiin inuu macnihii meelaha uu yidhaahdo waa la sumeeyaa la i dhahay, anaa ku dhahay, Aadan Madoobow.
Beenay iga sheegayaan dadka baraama la aamini karo beento wallahi weliis wax kala dhihin, anaa dhageysta, anaa dhageysta.
Runaan kaa sheegnay. Naftaadaa nabaysa inta lagu sumeeyey sunta Isbitaal Kenya lagaa soo dhaqay, xaaladaadu xaalatalxaal ay ahayd, kuwii kula socday Elyaasi waxaa ka mid ah xataa macnihii Aamine Mursal. Ma been baan sheegaya?
Ka war, ka war. Marka abo adduunka fiiri, adduunka waa dhala yaro noqda hadda maanta, waa la is ogyahay, waa la iska warhayaa, waa garadsama ama ha isqariyaan ama ya isqarinin. Laakiin waxaa la yaaba midaan arkayay ka hadda kadaaya ka sheekeynaysay oo dhahayo 30 sano ma arkin kuyo aniga oo nin iyo dowladda markii oo la ridayo waa yaraa. Diyaarado weligay ma arkin kuyo, maanta farxad kuyo, caawa haddaan dhinto geerideedu waa xalaal kuyo. Yaa ma laba diyaarado helicoptera oo qanax oo maxaa la dhihi jiray 50 sano ka weyn oo ku dhintay ninkii la dhihi jiray ii sheeg madaxweynihii Iiraan oo kaleeto, diyaaradahaas ma maanta walaa xawla walaa quwat ilaa billaahi caliy alcadiim. War xataa baabuurta meesha socota waa ujeeday, kuwii dowladii hore ay keentay oo ciidanka lagu laayay oo shabaabka ay la qaateen iyo kuwaan isku quality xataa maahan, Aadanow. Xaqiiqda marka laga hadlo walaalo, marka dadkan ma garanayo waxbaa kasi ah dadkan in sarcaadka lagu aqriyo waa maxay? Haye, had Turkiya waxaa laleeyahay, waxaa lala heshiinayaa ninka la dhaho Etoobiya. Etoobiya maxaa lagala heshiinaa? Etoobiya wuxuu ula heshiinaa hadda Xasan, haddii xaqiiqdan ka hadalno, wuxuu rabaa ii sheeg, wuxuu isleeyahay inta dhiman oo xaqal qalinka sii qaado, wax kale ma.
Aad iyo aad.
May maqle?
Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Hindo Cosoble.
Marka
Waa gabar walaasheena oo wadaniyad ah, gabar Habar Gidira oo sharaf leh, stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa ayay ahayd. Waan u mahadnaqaynaa in badan. Aadan Madoobe, waxaa ku fujinaya dadkaaga inaad wax la qabtid. Anagaa runta kuu sheegayna. Siyaasi kastoo Soomaaliyeed annaga xogtiisa waan haynaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxaa kuu dhaanta Digil iyo Mirifle. Wallaahi kaa akhrisan mayno maalin dambe tuhun iyo tooroboora iyo sheekooyinkii inaad soo celisid. Walaa ma noo hadama hadamayn kartid, hadamo ma naqaano, eelaay ma naqaano, hariin ma naqaano, Digil ma naqaano, Mirifle ma naqaano. Annagu meediyaan nahay. Waxaa weeye runtaan kuu sheegaynaa, Soomaali oo dhanna waan u dhexaynaa. Sheekadii kumanaanka wiilashana aa ku dishay Cismaan Caato intuu ma arkaysee naag dhilla ah Madoobay ay dhahaan hadda Ingiriiskay joogta ay kuu soo dirtay jabta, macnii Digil iyo Mirifle siil keliyaad u baabisay, Aadan Madoobow, iyo $100,000 oo laguu soo lacageeyey oo boorso laguu soo geliyey. Waanu ognahay jabtadana muddaa lagaa daweynaya. Toddobaad walbana waxaa weeye neef cari oo jabsaday ayaad cuntaa, xanuunkii weli waa uu ku haya. Waxaan kuu sheegaynaa Digil iyo Miriflaha 60 sano dhibaataysnaa wax la qabo, wax la qab dadkaaga, laakiin sheekada aa wax ku wadid, Aadan Madoobow, ma shaqaynayso. Dhallinyarada maskaxda xorowday ee Digil iyo Miriflow kumanaan buu madaxyadooda tuun uu ku qarxiyey Aadan Madoobe. Hubkii aad ogeydeen buu Hawiye gacanta u geliyey. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo 450,000 oo hubka lidka diyuuradaha aan haysanno caasimadda ay meeshaasi tahay, Sheekh Shariif unbaa wuxuu u keenay $100,000 oo boorso kukun inta loogu soo sarrifay. Dowladdii Jabuuti Geelu u geeyey. Geelana waa meesha na lagu soo jebiyey. Dowladdii RRA yaa jebiyey. Dowladda Cabdiqaasim sababta loo dhisay waxaa weeye ururka awoodda badan RRA in loo jabiyo. Marka annagu maantay annagiyaa ma arkaysa xataa caruur baan ahayd markaasi, annagiyaa marka maanta aabbayaala awowayaal baan ku dhowna, 70 sano jir waayo. Noocaasi weli in ayna sii baabi'iyaan ma ogolaan karnaa walaalayaal? Ma ogolaan karno. Soomaaliyana khatar buu ku yahay Aadan Madoobe, wuxuu khatar ku yahay Digil iyo Miriflena khatar buu ku yahay. Kan uu adeerka u yahay xataa uma aabbayeelaya Aadan Madoobe, dantiisuu yaqaanaa. Sidaasi awgeed guryo dhisid qabuurahan hadda qaybaa laga siiyey. Aadan Biid doraad markii la dilaayey korneylkaasi, waxaa weeye meesha loo dilay yaa dhul baa laga siiyey.
Waan ognahay waxaasoo dhan. Roobowgan hadda ma arkaysa, Ilaahay ha laga cabsado, aakhiraha ka waay, indhaha bixbixinaya. Hadda ma fahmaysaa? Dabaqyuu dhisaya, dabaqyuu dhisaya. Ilaahay waxaan rajaynayaa sidii Cali Mahdi oo kale, marka dabaqa aad dhammaysid adduunka aad ka safartaa, insha Allahu tacaala, maadaama naloo soo diray in ma arkaysa macnihi aana baabi'isid keliya Soomaali marka laga yimaado Digil iyo Mirifle. Marka Aadan Madoobe, waxaan kuu sheegaynaa, haddii afaareen aa ka bixi weysid, haddii Digil iyo Mirifle faraha aa ka qaadi weydid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi say taayaan kuu daba dhiganaynaa. Hadda macnihi xoogo waa oday oday iyo guddoom waxbaan xeerinayna, laakiin bannaanka is soo dhigtay. Waa isku kaa biimaynaynaa, waxaan kuu qarinayna male. Guskaaga meeshuu la egyahay baan soo sawiraynaa, adoo musqul ku xaaraayaan soo sawiraynaa. Weligan ceebahaasi ma soo bandhigin. Waxaa weeye bannaankaanu keenaynaa waxaasoo dhan. Haddii kale Digil iyo Mirifle ka har, Soomaaliya dhibkeeda ka har. Ummadda Soomaaliyeed baarlamaan bay kuu dhiibteen. Baarlamaan, wallaahi bilaahi tallaahi, nooma hadamayn kartid, nooma qabiil qabiilayn kartid, nooma sideed iyo sagaalayn kartid. Waa ka hortegaynaa haddaan nahay dhallinyarada Digil iyo Mirifle, ma yeeli doonno. Haddaama kuu sheegaya. Marka Aadan Madooba, waxaa danay kuugu jirtaa yaa macnihii be horta afaareena ka bax, afaareena ka bax. Hadda macnihii media haddaan nahay afaareena, haddii afaareen aa ka bixi weydid, day and night adigu waa gacan adag tahay. Waxaan lacag ku dhiibi doonaa, caddaan iyo madow aan u adeegsan doonnaa adoo xaaraa inaan kusoo duubno. Wallahi waana kusoo dhigaynaa haddaa ka bixi weydidaan ku dhahay. Aniga macallinka lugeeya ma ahi keligay sir, wallaahi kuwa ku ag jooga ayaa adoo xaaraa inoo kaasoo duubayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaartay, weysaan qaba. Ka joog warbaahintan, fareeda kala bax. Damuuljidiid sidii dhagax oo kale kuusoo tuureen, waan u jeednaa baryahan. Iska dhaaf warbaahinta, Aadan Madoobow, aamus, afkaaga qabso. Waxaad cunaysa waad cuntay, baarlamaanka waa dhibaataysay, dastuurka waa dhibaataysay, Digil iyo Mirifle dhib baad u horseedaysaa. Faraha ka qaad idaacadahana, faraha ka qaad warbaahinta, faraha ka qaad. Haddaa ka qaadi weydid, ogow, lamber kow dabka warbaahinta adaa ku guban doona. Aadan Madooba intaasaan u sheegi doonaa adeerkeenna, waana difaacnaa mararka laga qaldan yahay, laakiin markaan wuu soo xarka goostay, wuu ka daray. Mar haddaa ka dartay, warbaahintaa usoo dhigatay, waxaa ka heshaad leedahay. Anigu ku dhihi maayo maalin dambe warbaahin iska dhaaf, Aadan Madoobow. Afaara warbaahinta waa been inaad dhahdid iyo sidii afhayeen inaad u hadashid iyo sidii ma arkaysa macnihii weriye ama kuwa baraha bulshada $5 lasoo siiyo Damuljadiid inaad saas matashid, meeqaamkaaga ma ahan. Waa ka weyn tahay, guddoomiye baarlamaanaad tahay, kusimaha madaxweynaha tahay, xibinta ugu sarreeya Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Soomaalidu waa may iyo maxaa may oo dhan ninka ugu sarreeya dalka Soomaaliya tahay. Ka joog, ka joog. Sidii baraha bulshada kuwa dadka ku cacaayo oo kale meelaha kusoo qora ha noqonin adiga. Haddii sidaasi aad noqotid oo ma arkaysa macnihii sheequlkulli aad noqotid, haddii xisaabaa lagu dabadhigayaa. Annagana warbaahinta shaqaan kaa qaban doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan u sheegayaa tiimka warbaahinta Soomaalida ee wadaniyadda u taagan, haddii Aadan Madoobe uu ka bixi waayo weerarka uu ku hayo warbaahinta, shaqadiina ka qabsada. Waa taqaanaan saad shaqada uga qabsanaysaan. Intaasna waxaa weeye fariinta aan u gudbinaya anoo nin Digil Mirifle ah, Aadan Madoobe adeerkayga yahay oo qowmiyadda aan ka soo jeedo uu matalaayo oo aniga uu imatalaayo. Sidaasaan farayaa weriyayaasha iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhan. Waa isku soo noqon doonaa biidni Illaahi baari marar fara badan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Annaga nama beenin kartid, Aadan Madoobow. Annaga waa ku beenin karnaa, waa ku rumayn karnaa, laakiin annaga adigoo mas-uul ah nama beenin kartid. Baraha bulshada macnihii gambar intaad noo soo qaadatid macnihii nama dhihi kartid been bay sheegayaan, saasay leeyihiin. Annaga nama dhihi kartid. Haddaan ma kuu sheegay, aniga waa afgarac baa tahay, waa kaa af badannahay, waa kaa xeelad badannahay, waa kaa technology.